Ti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan kaga hadli doonaa magaalada Muqdisho caawa iyo maanta ilaa shalay oo Arbaca shirarkii ka socday ee madaxweynayaasha saddexda ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo shirarkii halkaasi ka socday ayaana caawa ku falanqayn doonaa iyo ismarin waaga halkaa ka jiray. Barnaamijka waxaa igu helay khabiir la yiraahdo Bashiir Cabdicasiis Bashiir Aadan la yiraahdo ayaa igu helay. Cabdicasiis, kusoo dhawow. Waxaad ka hayso magaalada Muqdisho shirarkii maalmihii ugu dambeeyey socday iyo ismarinwaaga ka socda iyo dadka iyo magaalada Baydhabo dagaal ka dhac duleedkeeda oo meesha loo yaqaano Ceeldoon iyo saraakiisha badan ee ku dhammaatay. Waxaa bal ka warran magaalada Muqdisho shirarka ka socday.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Cubayd, waad mahadsan tahay, waana idin salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka dhammaantood. Runtii haddii aan ku horeyno shirkii ka socday Xalane, dabcan saacadan hadda aan wada hadlayno daqiiqda ka hor ama waxaan aan ka maaragtay hal saac ka yar ayuu soo gabagaboobay, isaga oon tafaasiishiisa dhabtaa weli si toos aan loo haynin. Laakiin waxaan ka warhaynay shirkaas isyeeritaankiis iyo shirkaasi inuu qabsoomo wax Soomaali kasoo go'ay ayaga dhexdooda iyo niyad wanaag dhexdooda aha ma ahayn. Waxay ahayd beesha caalamku ay inta badan dabada ka riixaysay, ballantana ay qabanaysay, ayna isugu yeeraysay. Qadaayaadkii dabcan ugu muhiimsan oo laga wada hadlayana ahayd waddankan hubantilaan suusan u gelin, wax laisku la wada ogol yahay oo wada ogola in laga gaaro madaxleedkii madaxweynaha, maadaama uu wax yar ka harsan yahay oo kooban, baarlamaankiina uu mar hore dhammaaday. Marka khilaaf dastuuri ah halkaasi si ayna u imanin, arrintaasi qadiyadda laga hadlayay ay ahayd. Dabcan waxaan ka warhaynay, Cubayda, labadii maalin ee lasoo dhaafay oo maaragtay wadahadallada ay socdeen oo shalay ugu muhiimsanayd inaan wax tafaahuma iyo heshiis aan laga gaarin, oo ay ahayd gamcadaalis iyo jiida aan ku jiido. Laakiin maadaama oo laleeyahay waktigii madaxweynuhu nihaayadiisii ama saacadihii u dambeeyuu marayaa, waxay qasabtay in waxoogaa isu dhawaansho uu jiray. Nihaayada u dambaysa iyo qodobada maaragtay lagu heshiiyana kulli gadaal baan ka ogaan doonaa haddii ay dhaho.
Waayahay, asaga haddii aan gudaha usii gallo shirka, dabcan maxaad is leedahay maadaama saddex nin oo madax ah intay isku imaadeen arrimihii dalka masiirigiisa ahaa intay ka wada hadleen ay isfahmi waayeen oo ay ku kala tageen oo haddana isku soo laabteen oo haddana ay isku imaadeen, maxaa ku kala dhex jira ayaa iska leeyahay, Cabdicasiis?
Cubayd, horta arrinta runtii naxdinta le ee iska inoo noqotay Soomaalidu mushkiladeeda ama masaa'ibta guud iyo iskaga habsatay Soomaalida, dabcan aan wada ogsoonahay, waxaa weeye Soomaali meesha iyagu intay walaalow iyo walaalow isdhihi lahaayeen ay wada hadli lahaayeen, Ilaahay baa dhexdooda isu uriyey. Ayagu inay intay tale iyo go'aan gaaraan, war maxaa inoo tana inoo maslaxa ay yidhaahdaan, gacantooda intay ku jirto xorta u yihiin ma samaynayaan, isuma indha buuxinayaan. Laakiin markay tala faraha ka baxdo oo gamco shisheeye ay soo galaan oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaasaad yeelaysaan, haddaad yeeli weydaanna waxaas idinku samaynhaynaa, markaasaa laga yaaba mid kasta asagoo indhaha kaga marmarkisin inuu maaragtay wixii markaa suuragal ah laisu weydiiyo. Marka haddii Cubayda aan ku taxliilin lahayn hawshan waa hawl Soomaaliyeed oo ayagu ay wataan oo raalli isaga yihiin oo ay ku qanacsan yihiin oo aragtidooda iyo afkaartooda kala duwan ay isu soo jijiidmayaan oo ayagu ay wax taxliishanayaan oo ayagu hal meel ay u wada socdaan, hadday tahay wadda iyo daw bay lahaan lahayd. Laakiin hadda sida muuqata Cubayd ka wada tirsannahay, waxaa weeye dadkan waa dad laisu keenayo, laisuna jijiidayo, maaragtay, oo aan ku socono fikir ayaga ay ka midaysan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa runtii waa uun waxa meesha ka dhalan kara waa uun wax loo arko in maaragtay waxa hadda jira wax ka xun inuusan imanin.
Calalaqal waxaa jira hadda iyo systemkan hadda jira in lagu hayo meeshiisii. Intaasaad moodaa hadda inuu xalku uu maaragtay uu kusoo ururahayo. Marka qodobada hadda la taxliilinaya waxaa weeye ilaa saddex qodob inay maaragtay uu kulankani kusoo gabagaboobi doono. Kow, horta madaxweynaha in la dhihi doono xilgaarsiin baa tahay oo madaxweynimadaadii rasmiga ahayd way burtay. Lambar 2, hal sano in loogu dari doono oo xilgaarsiintaasa. Lambar 3, dowladdan hadda jirta in lagu soo dari doono xubno badan oo mucaaradka ah oo iyaguna ay qayb ka noqon doonaan oo dowladda xilgaarsiinta dib loo wada dhisanayo mucaarad iyo muxaafid. Lambarka kale maaragtay in guddigii doorashada isku dhafka ay qabanqaabadiisa la geli doono. Hadda taxliilka u badan saasaa laleeyahay. Doorashadaasina ay noqon doonto doorashada qof iyo cod maaragtay wax u dhow lagu magacaabi doono. Marka Cubaydu, marka hadda si la fiiriyo muxaliliintu taqriibka hadda ay sameynayaan waa sidaa, laakiin xaqiiqada iyo tafaasiisha gadaal baan ka ogaan doonaa haddii la yidhaahdo.
Waayahay Cabdicasiis, haddii aan qodob kale kaasii weydiiyo meeshiyada, dabcan meesha waxaa jira beel kale oo beesha lixaad loo yaqaano oo Xalano degan ayaa jirta, kuwaasoo mararka qaarkood muxaliliinta siyaasiyiinta ay leeyihiin dowladda Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto lama baahno oo halkaasaa laga maamulayaa. Ma la arkaa haddii markii laga soo tago xilgaarsiinta iyo xilka uu dhammaaday, markii laga soo tago, haddii ay isfahmi waayaan oo ay noqoto haddana in liin caanaha lagu dhiijiyo nimanka inay khasbaan oo arrinta iyagu ay maagan yihiin inay ku hogaamin, ma la arkaa?
Dabcan Cubayd, dee taas horena waa usoo dhacday, waana sideedii oo adduunkan interestiga ay ka leeyihiin iyo masaalixda ay ka leeyihiin baa ka weyn wax kasta. Adduunka waxaad og tahay qofku markuu dhaqaale kugu bixinayo, wuxuu kugu bixinayo wax bilaa sababa ma ah, asbaab iyo istiraatiijiyad lagaa leeyahay baa jira. Istiraatiijiyadaasi adiga masaalix ku khaasa ma wada ah 90%. Waxa weeye istiraatiijiya isaguu leeyahay iyo masaalix isaguu leeyahay iyo masaalixda wax yar oo adiga kamid oo masaalix lagu tusayo oo waxa weeye lagu sareeyo. Marka waa qasban canhum, ma aha xataa baryo, waxay ku qasban yihiin waxay nimankaasi ay ku maaragtay ay ku qorqabateeyaan inay sida maaragtay ay sidaa u qaataan, waa ku qasban yihiin. Marka waxaan dhihi karaa haddii arrimaha loo soo jeediyey iyo fikradaha hadda qodobada aan ka hadalay ee miiska saaran ay sidaa u qaadan waayaan, ciddii qaadan weyda inay noqon doonto marka ugu dambaysa cid maaragtay nimankaasi beesha lixaada ay cambaareeyaan, kadibna laga yaabo inay cunaqabatayn iyo go'aamo asaga caqabad ku ay keenaan, kadibna masaalix badan ay kaga dhunto. Maxaa yeelay dadkan Soomaaliyeed waxaan wada ognahay waddankan waxaa weeye hanti badan bay ka qaataan oo inta ay joogaan maaragtay kursiga ay ku fadhiyaan ay ka faa'iidaystaan. Hantidaana inta badan waddanka gudihiisa ma taale, banaanka loo saartaa. Marka waxyaalaha u badan oo qofku inta badan ay xeeriyaan Soomaalidu, cabsida waxaa ka badan oo waxaagii haddii lagaa qaataa, marka taasaaba qoorta qabanaysa, qoorqoorteena u noqon, ma garat?
Waa garta.
Marka taasaaba keenaysaba inuu qofkii iska qaato heshiis.
Waayahay, haddii intaa aan kaga gudubno Muqdisho iyo shirkaasi, haddii aan kaga gudubno, Cabdicasiisow, waxaa dhacday magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa isku fara saaray ciidanka dowladda federaalka, sida ciidanka Gorgor, Haramacad iyo ciidanka NISA ayaa iyo ciidanka daacad u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa halkaa isku fara saaray. Waxaa kaloo la sameeyey inay gaadiid ay qabsadeen afara siday sheegeen, laba baabuurna la gubay, ciidan 30 iyo abaafna la dilay, intaa in ka badanna ay dhaawacmeen oo qaarkood magaalada Muqdisho loo sii qaaday. Cabdicasiis, arrintaasi maxay usoo kordhin kartaa isleedahay? Maxaase koosgareeyay in maanta dagaal ciidanka iyo saraakiil sarsare oo ciidanka dowladda federaalka ka tirsanaa oo ah ninka loo yaqaana guutada sagaalaad iyo sideedaad, qaybta lixaad, ciidamada saraakiil u xil saarnaa in halka lagu laayay? Maxaa la isleedahay?
Wallahi horta Cubeyda, waa musiibo Soomaali oo dhan maaragtay saameynteeda ku leh. Annaga wiilashu labada dhinacba dhankay dooniba iyo magacay dooniba ha sheegtaana waa wiil Soomaaliyeed. Midna inuu si xaq darra u dhinto kuma taageersanin, kumana faraxsanin. Waxaana laakiin isleeyahay uun in la isweydiiyey inay tahay asbaabta keentay in maanta maaragtay labada wiil ee Soomaaliyeed Maaragtay ay isdilaan iyaga oo maaragtay isku dilaya arrimo siyaasadeed oo waddanka Soomaaliya gudihiisa una. Dabcan asbaab kasta iyo arrin kasta oo dhacda sabab bay leedahay. Waxaan wada ogsoonahay, waxaan un islaahay kow waxa ka ahaa talaxumada dowladda federaalka ee maaragtay iyo qaabka ay u wajahayso mujtamaca iyo bulshada iyo maaragtay qancis la'aanta iyo system lagu midaysan yahay inayna xoogga saaraynin ee interest iyadoo ay leedahay keliya ay ka fushanaysay baan isleeyahay baa sababta ugu badan keentay. Marka runtii si guud, Cubayda, waa arrin aynan ku faraxsanayn, laakiin aan waxaan u tiirinayaa mar kasta arrintaasi in si xikmadaysan maaragtay iyo Soomaali maaragtay gudaheeda maxaa kugu fiican iyo walaalow waxay ku dhaantay horaa looga mahmaahay nin rag oo walaalkaa garabkaaga ka dibaa la yidhi ma jirteen inay noqoto anigaa samayn iyo anaa yeeli adiguna waxa ma tihid. Taasaa u badan sababta keentay. Marka runtii waynu ka xunnahay, waana waa Soomaali o dhan waana tacsinaynaa.
Waaya, haddii Cabdicasiis aan magaalada Baydhabo aan qodobka kaa weydiiyo, maalmihii ugu dambeysay ama shalay iyo daraad intaasi waxaa jira doorasho oo deegaanka ayaa ka jirta magaalada Baydhabo, taasoo ay musharaxiin sida dowladda ninkay wato, ninka la yaqaan Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Xasan, Shariif Sheekh Axmed, maya, Shariif Sakiin, ninka loo yaqaan Shariif Sheekh Xasan ninka loo yaqaano, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Halkaas shir baa micnaha doorasho ay ka dhacday. Sidii la sheegahayo in ninkii waxaa soo bixi lahaa Shariif, ninka Shariifka ayaa soo bixi lahaa. Waxaa la sheegayaa in kombyuutarkii xogta lagu aruurinayo inuu 4 benti dib loo dhigay ee halkaasi lagu shubtay baa la sheegaya. Arrintan maxaad war ka haysaa? Maxayse caqabad keeni kartaa?
Horta mushkiladda meesha taagan waxaa weeye waa qodobka hadda aan ka hadlaynay oo dilka iyo dhiig Soomaaliyeed inuu daatay keentay ayaa waxay ahayd maaragtay in la yidhaahdo waxaan aan rabo maadaama aan rabin meesha waan kaa qaadan. Haddeera waxaa uun timid meeshii aan qaatay si aan af maran oo iska banaanka yaallo qasab aan ku qaatay aan u dhihin asbaabtaan ku qaadan lahaa aan madmadoobeeyo. Intaa unbaa horta meesha taallay. Waxaan ogsoonahay ama aan ka warqabnay maalmahan oo dhan in la iclaaminhayay in maaragtay tiimkii ama xisbigii Shariifka uu maaragtay uu bac ugu horreeyey deegaankan xubnaha u badan asagu uu ka helay. Liajli dalika ayaa waxaan ogay 2 beri in lala aamuso natiijadii, iyadoo ay shir qabteen oo ay iclaamiyeen maaragtay dadkii tartamayaasha kale iyo axsaabtii kale oo yidhaahdeen waxa doorashada loola aaminsan yahay waxaan aaminsannahay in wax la isdabamarinayo. Sidii ay ka baqayeen uun bay ku caddaatay. Marka hadda awal bay iska caddayd oo ay iska ahayd aniga meeshaas ani aan kusoo baxo, dowladdu maaragtay ani ha ii xidho iyo waana kuu xidhnay orod tag. Taas bay noogeynba oo iyaga muddo isku haysteen marka horeba intaan doorashada la gelin. Marka ninkii loo xidhay dee cidna ma dhihi karto waa lagaa hormaray doorashadii. Waxa tirin waa adiga, combyuutarkii waxa haysta waa adiga, maaragtay codadkii cidda u dambaysay ku ururaysa waa adiga. Haddii xataa maaragtay aan la codayna cidda qoraalka samayn ee lambarka mucayanka qori waa adiga. Marka taa hadda way iska caddahay hawshu waa waxa weeye aniga rabitaankayga sida aan rabo ayaa wax u wadayaa weye, cid kalena danka malihi.
Waayo, haddii qodob kale, Cabdicasiis, halka aan kaa weydiiyo, nimanka reer Koonfur Galbeedka ee loo yaqaano Digil Midhifle ama Raxweynta loo yaqaano, dhammaan totally waxay kasoo horjeedaan maamulka gacan ku-rimiska ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan kurimis ka dhigo oo maarata uu barbaarinhayo, oo weliba ku wataa ninka la yidhaahdo gudoomiyaha baarlamaanka ayuu Aadan Madoobe wataa. Dhammaan dadkaana waxay kasoo horjeedaan totally wax alla wixii Xamar looga soo yeedhiyey ayay kasoo horjeedaan. Arrintaasi ma kula muuqataa inay dhibaato weyn ay Koonfur Galbeed u horseedi doonto oo wixii 90 wax 91-kii inay halkaas way ka socotaa, hadda way ka socotaa, waxa la yidhaahdo in dadkii Soomaalida hadda isku madaxweynuhu isku diri rabo, kula muuqataa?
Dabcan Cubayda, horta asbaabta koowaad ee Soomaalidu dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 sano markay burbursanayd loo sameeyey waxa la yidhaahdo federalismka ayaa kow waxay ka ahayd qolo kasta iyo reer kasta asagu bayska hoose has kasoo dhiso, Dowladnimo iyo dallad guud oo ina midaysan aan samayno, basica inaguna aan kala nabad helno. Horta asalka waxa dowladda la yidhaahdo maaragtay dowlad goboleedyada loo sameeyey ee federalism horta loo sameeyey bay taa ahayd. Idan haddii aad dhahdo waxa la yidhaahdo ma jiro ninkan marka meesha asaga aysa siiyey, wuxuu aaminsanaa in uu gobolkiisii joogo, wuxuu aaminsanaa inuu deegaankiisii joogo, wuxuu aaminsanaa inuu dowlad goboleed yahay, wuxuu aaminsanaa dee laba ay naga dhexaysa, guudna way naga wada dhexaysaa, tanna anaa leh. Haddii aad marka aad u timaado gurigiisii oo dhahdo malihid, tanna inagama tan guudna anaa leh, tan hoosena anaa kulala, waaba kaa qaadan, waad dareemi kartaa dhibka ka dhalan kara, waad dareemi kartaa bulshadu. Marka iyadu dee waa dabcan wixii bulsho ahaa, iyadu waxaaba laga yaabaa aragtida ay qabaan iyagoo iska aamusan inaad ka dhex joogto, laakiin dee ninkii siyaasiga iyo ninkii waxgarab ah oo maaragtay fikir iyo amni siyaasadeed leh ama aragti dheer le oo dhan, waxa aad samaynayso wuu ku arkaa, kumana raali noqonayo. Marka waxaan is leenahay taas baa sababaysa in nimankaasi reer Baydhabo ayna marra ku qancin waxa meesha ka socdo, ay u arkaan bal in lagu soo duulay, maamulkoodiina la burburiyey, la rabana maaragtay si toos ah in wixii dadkaasi rabaan keliya ugu maamulaan oo iyaga rabitaantooda ayna marra meesha ka shaqaynin. Taas marka waxay keeni kartaa ka gudaha jooga Baydhabo iyo ka banaanka joogaba inay aragtida ka midaysan yihiin, ciddaa kale kasoo horjeedana si kasta u hagaardaameyn lahaayeen ay ka wada shaqaynayaan.
Waayahay Cabdicasiis, haddii aan Koonfur Galbeed iyo xaaladaheeda aan intaa aan ku ekaysiino, dowladda federaalka lafteeda hadda waxay farafarayn ku wadaa Galmudug, oo ninkii Qorqoor ahaa laftiisa hadda caqabado ayaa haysta, ciidamadii ay garoonka loo diray, Dhuusamareeba loo diray, caqabado kale ayaa ka jira. Maxay kula muuqataa dowladda federaalka in marka ay halkaasi inay ninka la yidhaahdo Qorqoor laftiisa inay howl ku socdo kula muuqataa?
Maya, Qorqor fursadaasi Xasan Sheekh way ka dhaaftay. Madaxweynaha dabcan saan ogsoonahay waxa uu dhiman hadda waa 24 saac ama 27 saac meelahaas taqriiban. Marka waxaad moodaa Galmudug awalla dee dabcan siyaasiyan way kala duwaneeyeen, situationkooda iyo xaaladooda way kala duwanaayeen Koonfur Galbeed. Xaaliyana waxaaba usii dheerta dee odaygiiba inay muddadiiba ka dhamaatay. Marka nimankaasi waxay la tahay iyaga rabitaankooda wax ka baxsan oo meeshaa ka shaqeyn ma jiro.
Waayahay.